Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo codsi layaab leh u gudbiyey dowladda Etoobiya, Abiy Axmedna ka codsaday in ciidankiisa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku garabsiiyaan. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ku hoyday magaalada Addis Ababa xilli Etoobiya uu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka daran tahay. Sidee ayay ku suura gashay ayaan eegi doonaa. Qodobada kale warkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxay qarka u saaran yihiin in khilaaf ka dhashay nabadoon la doortay ay beeshaasi ay isku disho. Odayaasha qaarkood warbaahinta ayay hanjabaad culus ay isku mariyeen. Xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariifna maanta go-aan culus ayay qaadanayaan. Doorashada Soomaaliya ayay sheegi doonaan wakhtiga ay dhankooda qabsanayaan haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku sii dhaga adeegto in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si halkaasi shirka Midowga Africa uu kaga qeyb galo, laakiin shirka intuusan dhicin ka hor waxaa jiray kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi wararka qaarkood waxay sheegayaan in looga hadlay xaaladda xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya. Si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu kaga codsaday in dowladda Etoobiya Soomaaliya ay ku garab istaagto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka socda. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ra-isul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan sidii ciidanka Etoobiya ay kaga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Laakiin wararka sidoo kale waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaasi si hoose kaga hadlay. Doorka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh shirka uu Abiy Axmed uu la qaatay ayaa ah xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya sidii loo sii hagaajin lahaa, iyo sidoo kale in Etoobiya codsiga Soomaaliya ee ah dagaalka dhanka ah Al-Shabaab ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan. Dhinaca kale, wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee Etoobiya ku sugan waxaa qeyb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la ogyahay doorkii uu ku lahaa khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya iyo halka wasaaradda arrimaha dibadda isku taagtay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi xale Addis Ababa ayuu ku hoyday taariikhda waqtiyadii ugu horreeyey inta la ogyahay, wuxuuna ku hoyanayaa Addis Ababa isigoo dhowaan warbaahinta ka weeraray nidaamka iyo xukuumadda Abiy Axmed, qorshayaasha iyo sida ay wax u wado, maadaama uu aada u khilaafsanaa oo uu weerari jiray kuna tilmaamay Etoobiya in Al-Shabaab ay ka daran tahay. Kulamada Addis Ababa ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay yeesheen iyo sidoo kale kulamo kale oo gaargaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeelan doono madaxda Afrikaanka ah ee shirkaasi ka qaybgalaya iyo natiijada kasoo baxeysa wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga warkeena, xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo maanta go-aan qaraar ayay qaadan doonaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan in Muqdisho ay ka furayaan shir weyn oo isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa la filayaa in go-aamo culus oo dhinaca doorashooyinka ah ay qaataan, oo ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa ay ku adkeystaan doorasho qof iyo coda, xisbiga Himilo Qaran sida wax laga yeelayo. Warbaahinta saakay kol sii horeysay ayaa looga yeeray guriga Madaxweyne Shariif, iyadoo warbaahinta hadda ay joogto keliyana waxaa la sugayaa in ay xubnaha siyaasiyiinta ah ee xisbiga Himilo Qaran ay hadlaan. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Madaxweyne Shariif waa xisbiga ugu weyn ee dhinaca mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama hadda Madaxweyne Shariif uu yahay siyaasiga keliya ee mucaaradka ah ee aada u tun weyn ee Muqdisho ku sugan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ku dhaleeceeya arrimaha iyo go-aanada qaldan ay qaadato mararka qaarkood. Siyaasiyiin kale uu qeyb ka yahay Xasan Cali Qari, Cabdiraxmaan Shukuur ayaa Muqdisho ku sugan, eedo waaweyn u jeediyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin xubno mucaarad ah uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisii Nabad iyo Nolol inta ugu badanaa dalka dibadiisa ayay eedeemaha iyo sidoo kale dhaliisha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kasoo jeediyaan. Shariif Sheekh Axmed hore wuxuu u sheegay inuusan taageereynin qorshaha dowladda Soomaaliya ee wadda ee doorasho qof iyo coda, maadaama aan raalli lagu wada ahayn, wuxuuna sheegay in khatar ay ka dhalan karto haddii tallaabooyinkaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay sii qaadato. Markaan haddii aan aadno qodobka u dambeeya ee warkeena, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxay khatar ugu jirtaa inay isku disho khilaaf ka taagan nabadoon.
Dhinac ka mid ah beesha ay caleemo saareen, qayb kale oo beesha ahna way diidan yihiin. Waxay sheegayaan inay dagaalami doonaan haddii nabadoonka beeshaasi shaksi aysan rabin laga dhigo. Qaar ka mid ah odayaasha taageersan nabadoonka ayaa hadlay. Sidoo kale annagana waxaa nala hadlay qayb ka mid ah odayaasha diidan nabadoonka. Waxay sheegeen inaysan aqbaleyn nabadoonkii Muqdisho qaybo ka mid ah lagu dhawaaqay. Waxay sheegeen in kala tagga beeshan uu sababi karo. Bal nala daawo qayb ka mid ah odayaashii dhaqanka ee fariinta culus diray.
Mida oo Yuusuf Daa'uudah oo loo yaqaano Weheliye Culus, fadhiga ay maanta sameeyeen, fadhigaasoo ku saabsan in ay maqleen nabadoon Daa'uud quseeya oo la duubaayo, oynan iyagu war ka qabin, shaqana aysan ku lahayn, waxna ayna ka duubin, oon loo dhammayn, oo warkaasu dhalanteed ou yahay. Dhalanteedkaasoo ah Daa'uud warkaas waa nin Daa'uud metela oo la duubo la dhahaayo, beesha ugu beelweynta Weheliye Culusna aysan ka warqabin. Hadda intii isku warsate dee iswarsatana ay cadday hayso inaan nabadoonkaas loo dhammayn, dadkii oo bilaabi lahay oo dhaqanka ehelka u lahayna ay yihiin, oon hadda waxa la sameeyhaayo ay yihiin wax markii horeba fawda ku bilowday, haddana fawda ku dhammaan raba, anna ahaa wax oo dad kaleetood lagu faduulinayo. Sidaas darteed ayaan u soo istaagna meediyaha. Waxaan caddaynaynaa inaan nabadoonka la sheegay nimaan naqaanana waa yahay, dadaan naqaanana waa yahay, dadaan dad ahaan isu leenahana waa inaan nabadoonkaas loo dhammayn, oon dadka duubaa ku jirin, annaanan la socon. Waxaa Weheli Culus beesha la yidhaahna ayna wax kala socon. Aan u sheegaynaa beelaha kale oo Daa'uud iyo Abgaal, kuwa Xamar jooga, kuwa Gubadley jooga, kuwa maamulka degmada Gubadley ah. Barnaamijkaas ayaan caddayntiisii ayaan u soo istaagay.
Annagu dad la yaqaano oo alxamdulilaahiye, dadka haddii loo sheega maashaa Allahu asigu ou leeyahayaan nahay. Kor haddaan anugu aan ka soo bilaabo adooga Hawiye amba Gurgaati amba Hiraab amba Abgaal, haddaan anugu aan ka soo bilaabo ee Abgaal hadduu sii kala baxo jufada Wacbuudhan ambase Daa'uud, annagu aan ka nahay waxa dadka hogaami jiray oo horyaala oo la hogaami jiro, taladoora iyo tigaadoora lagu nacfi jira baynu nahay. Dadka aaday maantay masaajidka sida la sheegayo Indhoole annagu kuma jirno, beri baan ka nahay. Haddaynu nahay Weheliye Culus, saddex Weheliye Culusaana la yidhaha, wax aanan wadina kama soco karaan. Daa'uud xaggiisa kama soco karaan. Cid walbaa ogaa karta, cid walbaa maqashay, ciddii maqashay iyo ciddii hadda ogaa doonto. Annagoo haybtaasoo saddex Weheliye Culus la yidhaahoon hogaanka Abgaal Ismaan, haddii heer imaan laga soo taga ciddii ku xigta aan naho, far aanan dhaqaajin aan la dhaqaajin karin. Waxa la wado beri baan ka nahay. Shacabka tegey Allah dartiisa u tegay, sadaqadaasuu wax ka cunay. Degmada Gubadley amase dadka joogana waxaan u sheegaynaa nabadoonkii hadda kabacdi la duubo waaye.
Degmada iyo maamulku waxaan u sheegayaa saddex Weheliye Culus inaysan mataqaanaa Indhoole waxa lagu sameeye mawlaciisa ayaan mataqaanaa ka mid ahayn, annay beri ka tahay. Wuxuuna haddii ay mataqaanaa laysku ictiraafayno, qof walba ber u jiidato, waxaa waaye oon laysku raacsanayn in dadweynaha laga gado oo Soomaaliya laga gado oo Abgaal laga gado oo degmada laga gado, wax dhici kara ma ahin. Anuguna kuma raacsanin. Intaasaan u sheegaa. Aniga warkaygu ma badno, mahaan ka soo bilaabay iyo mahaan aangeeyana ka hadli maayo. Curadkiyaan ahay, curadkuna mataqaanaa inuu isagu waxa laga talagelay isagoo ku wanaagsan yahay, laygama talagelin, gogoshaa laygaga tegey. Anuguna inaana ka mid ahayn, annaanan mataqaanaa taageersanayn. Intaasaan sheegay.
Waxaan leeyahay annagu waxaan nahay Daa'uud, qof la dulmi maayo. Beelweynta Daa'uudaan ka mid nahay, hoggaankeeriyaa nahay. Saddex Weheliyo Culusaana la yidhaah. Gogosha halkaas ka dhacday mawlaca shiiqaastiisa qaraabadu waa ku qabtaa la leeyahay. War kama qabno, nala kamana tixgelin. Waxbaa nabadoona lagu duubaa la leeyahay. Nabadoonkaasu ma aha mid Daa'uud matela. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha anuku medheelo kuudmaya deriska nala ah, nabadoonnada Abgaalismaan, maamulka deegaanka nagu xukuma, degmada nagu xukuma, maamulka degmada nagu xukuma iyo nabadoonnada Abgaalismaan ee deegaanka iyukuna ka mas-uulka ka ah, inaan nabadoonkaasu mid Daa'uud metele usaan ahayn. Haddaan nahay anugu beelweynta Weheliye Culus, saas ayaan soo gudbaynaa.
Dad ahala Oo isku abtirsayo, isku magaca ayaan isugu yimid mahan, xaggana qaybaa naga.
Gudaha saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa sheekooyinkeenii iyo wararkeenii SYL ee nabadgelyo.